Ha noqdeen walaalnimadii ha la soo celiyo. Nebigeennu muxuu ku yidhi saxaabada? Kunuu cibaadallaahi ikhwaana, walaalihii Ilaahay oo walaala noqda, addoomihii Ilaahay oo rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Allah wuxuu ugu abaal sheegtay saxaabada, wa allafa bayna quluubihim. Waxaa Ilaahay wuxuu isu soo duway qalbiyadooda. Markaasaa Allah Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi: low anfaqta maa fi lardi jamiica, haddaad adduunyada waxa jooga oo dhan bixiso, maa allafta bayna quluubihim, waxaa weeye qalbiyadooda isu keeni mayse. Maanta yaa cid baa waxay isu keentay dan reer SSC oo intaasoo meelood ku kala maqan, dan baa isu keentay. War dantii Ilaahay inagu walaaleeyey waa inaynu ilaalinno insha Allahu tacala. Dantii Ilaahay waa inaynu ku mahadinno. Qofka tafaraaruqa yaan la aqbalin, yaan la aqbalin fawdo magaalada, fawdada waddanka ha laga ilaaliyo SSC Khaatumo. Ciddii waxaa weeye SSC Khaatumo la midoobaysana dee waynu u baahannahay oo waxaynu leenahay aan midoowno. Soomaali oo dhan baan jecel lahay inay isku noqoto. Anigoo aan boodhan lahaa inta layska daayo kala googo'a iyo waxaa weeye inta yaryaree la leeyahay maamul goboleedyo, dowlad Soomaaliya oo waxaa weeye madaxweyne quriga kulmiyo kaa keliya xukumaha laga dhigo bahasha gebigeedaba, saasaan odhan lahaa. Waa waxa Soomaali dowlad xoog leh lagu heli karaa waaba sida. Markaa maamul goboleedyada ha la iska daayaba insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay dowlad xoog leh oo madaxweyne iyo ku-xigeenkiisii leh oo waxa weeye halkaa ka madaxweynahana waa faraynaa arrintaa inuu dadka Soomaaliyeed say u midoobi lahaayeen isaga iyo xukuumaddiisa. Madaxweynaha Soomaaliya baan sheegayaa, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, insha Allah aad baan u mahadinayaa insha Allah. Madaxweynaha waxaan leenahay annaga wixii noogu qaalisanaay aadna siisay waa inaad maamul goboleedka iyaga noo ansixiso oo aannu Soomaali ka mid noqonno. Waa mahad Alloo maantaba Soomaali ka mid baynu annaga. Maanta adiga xukuumaddaadu waxaadna siisay taasaa noogu qaalisan. Ra'iisul wasaarahaagii baad noo soo dirtay. Anigu wallaahi intaan ra'iisul wasaaruhu noo iman, madaxweynuhu nagu lahaa waa imanaya, waa inoo imanaya, ayaan yare shakiyeeyo. Marmar baan Ilaahay iska baryaa, waan yare riyooday. Wallaahi waxaan ku riyooday Xasan Shiikho aanu magaalada wada dhex marayn. Xasan Shiikhna waa iman doonaa baan u malaynayaa insha Allah. Xasan Shiikh waa yare shakiyey. Madaxweynaha iyo waa u sheegay iyo waxa weeye wasiir bidhaha, wasiirka iyo sanatarka iyagoo wada fadhiya baan u sheegay maalin. Marka waxaan ku idhi madaxweynaha weliba isagoo aan ciidan la soconno aanu magaalada Laascaanood wada dhex maraynaan ku riyo. Marka insha Allah, marka qaar baa igu yidhi midhaa waa imaatinkii Xamse baad ku riyooto. Markaasaan idhi midhaa madaxweynuhuna waa noo iman doonaa, noo daay. Marka insha Allahu tacaala aad baan madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo ciddii kala shaqaysayba runtii oo ay ugu horreeyaan wasiir Bidhaan iyo waxa weeye guddoomiyaha ku-xigeenka aqalka sare iyo ragga halkaa noogu jiray iyo madaxweynaha SSC Khaatumo, wixii hawshaa ka soo shaqeeyey oo dhan waa ku mahadinaynaa insha Allahu tacaala. Innaguna haddaynu shacabka nahay, war waxaynu isu dardaarmaynaa ku-xidhnaanta Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ku-xidhnaantiisaynu isu dardaarmaynaa. Waxaan kaloo leeyahay oo xusuusinayaa dowladda federaalka ah, waxaa nala soo gaadhsiiyey Laascaanood, wacdigii intaana waa ku darsanayaa, waxaa nala soo gaadhsiiyey in gabadha ee iibinaysa daaqadda buluugga ah in laga qaado, la yidhahdo booliskii baa ka qaadayo. Waxay yidhahdeen calan baa laga samaysanaya, hadhow baa lagaa iibsanaya, calan baa laga samaynaya. Waxaan kaloo soo gaadhay, horeyna waan u sheegay, in lanagu yidhi waxaa la samaynayaa wixii aan u dhalan agagaarkan reer SSC intana ay sheegtaan, ciddii aan u dhalan bidaaqada ay waddanka ku joogaan ee Soomaaliya baa la siinaya. Markaasaa weliba laga qaaday lacagtii. Bidaaqadihii baa nala tusay, la yidhi waxaa bishii waxaad bixinaysaan $15. Markaasaana lagu yidhi waa nala ka sii qadimay, qofkii 2 bilood 30 isku bixinaya, kii 60 bixinaya 4 bilood, waxaa la yidhi kii bil bixinaya waa laga sii qaaday, bidaaqadda aad ku joogaysaan baa la idin siinaya. Marka annagoo saddexa baanu iska haysanno, saddex wadaada, waxaannu tagnay gobolka. Marka gobolka aanu isku balanballay, markii dambe waxaanu dadkaanu idinku kicinaynaa haddaad tidhaahdaan qof Soomaaliyeed baa bidaaqaduu ku jooga halkan la siinaya. Marka insha Allahu tacaala halkaasay soo gaadhay maanta. Markaa madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waxa weeye iyo waxaa weeye golihiisa dowladda oo dhan oo ra'iisul wasaaruhu ugu horreeyo, waxaan u sheegayaa in nala gaadhsiiyey in bidaaqad lagu joogo waddanka la sameeyo, oo aannu markaa maanta markaannu ka dagaalannay raggii soo xidhnaana waannu soo daynay, weliba damaanaddii anaa layga qoray. Waxaana nalagu yidhi bidaaqadaha waa joojinaynaa kadib markaannu isu hanjabnay. Marka insha Allahu tacaala halkaasaa nala soo gaadhsiiyey. Maantana waxaa weeye madaxweynaha Soomaaliya waddooyinka Laascaanood buu ku dheggan yahay, waddooyinka Laascaanood magaalada dhexdeeda laamiga buu ku dheggan yahay. Markaa dowladda Soomaaliya ha ogaato waxaannu u dagaalamaynay inay nahay Soomaali, inaannu ka mid noqonno oo aan Soomaalina laka takoorin insha Allah. Iminkana waxaan leenahay midnimada iyo wanaagga ha la ilaaliyo insha Allah.
Ilaahay waxaan ka baryayaa cibaadada iyo khayrka iyo wanaagga Allahayna waafajiyo, isku duubnideenna Allahayna waafajiyo.